Munaasabadan oo ku saabsanayd mashaariicyo horumarineed ay ku wada seexdeen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka iyo hay-adda horumarinta dalka Turkiga ee TIKA, waxa uuna ujeedadeedu ay tahay wax ka qabashada biyo-xireennada webiga Shabeelle ee Saabuuni iyo keydka biyaha ee Xawaadley. Waxaana goobjoog ka ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsatada beeralayda dalka, safiirka dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo madaxda hay-adda TIKA. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa muhiimadda uu leeyahay heshiiskan faahfaahin ka bixiyey.
Mashruucan inuu faa'iido weyn u yeelan doono beeraleyda, wuxuu waraab ku filan siin doonaa dhul ku dhow 100,000 oo hektar. Wuxuu siin doonaa, wuxuu joojin doonaa fatahaadii biyihii fatihi jiray oo xoolaha iyo degaanka iyo environmentka iyo kulli dhibaatada ku ahaa. Wuxuu soo celin doonaa inay dib sanadka oo dhan waraab joogta ah ay beeruhu helaan, maadaama biyihii fatahayay oo dayacmayay la qabanayo, kayd weyn loo sameynayo, kadibna lagu soo duwayo. Marka webigu yaraado ayaa lagu soo duwi doonaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in farsamo shaqo badan oo farsamo laga qabtay oo fadhiyo badan oo farsamo laga galay, lagu guulaystay in xitaa designka hore oo qaabka u samaysnaa waxyaabaa ka khaldanaa in dib loo saxo.
Isku xidhaha howlaha hay-adda TIKA Kalim Yilmaz ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed ay ka shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa biyo-xireenka webiga Shabeelle iyo keydka biyaha. Waxa uuna heshiiskan maanta wada gaareen wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya iyaga uu muhiimad siinayo horumarinta wax soo saarka dalka Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay gacansiinta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda.
Bu projenin bölge halkına ve Somali Federal Hükümeti için hayırlı olmasını diliyorum.
Mashruucanna waxaa u rajeynaya in dowladda iyo xukuumadda Soomaaliya mid kheyr qab Ilaahay ugu dhigo.
İnşallah yakın bir zamanda projenin temel atma törenini birlikte gerçekleştiririz ve inşallah bir yıl içinde de projenin bitişini gene birlikte kutlarız.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dhowaan inaan mashruucan bilaabno. Insha Allah sanad gudihiisana inuu mashruucan soo dhammaado waxaan rajeynaynaa, annagoo wada jir ah arki doona insha Allah.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay haddii la hirgeliyo mashruucan in 10 qodob oo muhiim u ah dalka in wax looga qaban doono.
Ilaa 10 shay ugu yaraan oon sideed ka mida xusi doono oo waaweyn ayaynu ka faa'iideynaa biyo xidheenka Sabuun iyo kaydka biyaha Xawaadley. Waa kow, in wax soo saarka dalku uu kordho lana yareeyo cuntayarida iyo gaajada. Laba, helitaanka biyo joogto ah oo ku filan, ama waraab ha noqoto ama xoolaha oo ka faa'iidaya ha noqoto ama beeraha oo irrigationka iyo habkii waraabka lagu hormarinayo oo kayd loo helayo ha noqoto. Waa faa'iidada labaad ee ay leedahay. In la maareeyo ta saddexaad, fatahaatan webiga ee marka uu soo jabo baabiinaya beerihii, dalagii baabiinaya, guryihii u gudbaayo baabiinaya, isu socodkii kala xidhaya, taana wax badan ayay ka taraysaa. Dhaqaalihiibaa koraya oo waxaa marka beerihii soo go'aan shaqa abuuranto ee wax soo saarkii kordho, dhoofkii baynu iyadana oo aynu dowladda Turkiga in wax soo saarka aynu soo saarno ay suuqooda inoo furaan kala hadalnay ayay wax badan ka taraysaa.
Heshiiskan waxa uu qayb ka noqonayaa heshiisyo noocan oo kale ah oo wasaaradda beeraha dalka ay horey ula soo gashay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Masar, Suudaan, wuxuuna dhammaantood uu qeexayaa sidii loo horumarin lahaa beeralayda Soomaaliyeed iyo kobcinta wax soo saarka beeraha dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.